Waa isku dayay xiriir jacayl, waa samaystay, waana guursaday, alxamdulilah. Laakiin waa islahaa farxad jacayl reereen wax kasta ka helay, waa ii suurtageli weyse. Dumarka horta sidooda farxadooda labay ku timaadaa. Midna waa lacag, midna waa farxad. Ana horta farxadda rasmigaa raadinaya, midda lacagta ma rabi.
Lacag ma haystaa?
Haddii noloshii aan rabay sidaaskaa rabay aan ka helo, noloshiisa kale ima muuqatay oo lacagtiisa iyo wixiisa.
Haddaba waxaasina ma dabari kartaa adi?
Ya.
Ma dabari kartaa?
Xaliimana waxaa leeyahay, Xaliimo, intaan lacagta iska dhaafno, wiilasheena Soomaaliyeed dhinaca farxadda awraadsan.
Assalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad meel kasta aad joogtiin. Waa Wasiir Shabalaza, nin weyn oo wax bartay, habeen kaloo qurux badan oo mug iyo miisaan leh. Haddii aad nagu cusub tahay ee tahay markii kuugu horeysay janalkayga aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo, laagtana aad kala viis aad ugu dhigto.
Saas waaye.
Caawa qof qiimo leh ayaa horteeda fadhisa. Ugu horeen saddexdeeda magac ayadaa noo sheegi doonta saan u wada baran aniga dhan.
Waa barasho wanaagsan asxaabta. Najax Cabdiraxmaan Jaamac magacayga saddexan. Horta qiso yaroo murugo leh aa wataa caawo dabcan saas.
Okay, Najax, magacaada waxaa dhahday Najax Cabdiraxmaan Jaamac.
Cabdiraxmaan Jaamac.
Intaad horta qisadaada iyo wixii aad noogu soo talagashay intaadan noo gudagalin, ugu horeyn horta bulshada aniga ugu xiran adigana caawa ku bara doonto, hal fariin horta maxaa leedahay?
Bulshada meel kasta joogto waa idin jeclahay, waa idin salaamay, nooc kasta iskugu jirtaan.
Okay, aad iyo aad. Najmo, ugu horeyn hal su-aal waxay horta aniga ii qaas ah oo aan ku weydiinahay, maadaama aad tahay dadka maanta dhalinyarada maanta ugu fircoon gobolka Banaadir oo codkoodana hadalkar oo yahay, fariintaas waxay tahay: Najmo, Najax, ma jirtaa qof aad is leedahay abaalkii ugu weynaa noloshaada oo kuu galay ama aad jeclaa lahayd inaad u mahad celiso?
Sax. Waa jiraa dabcan. Awowgay waaye, laakiin waa u mahad celin lahaa, laakiin waa ka xumahay, maanta waa iga hooseeyaa.
Allah u naxariisto. Abaalkii ugu weynaa asaa kuu galay noloshaada?
Haa, nolosheyda, because maanta hadalka kuula hadlaayo, kornimada wejiga kula ag fadhiyo, intaba Ilaahay ka sokow isaga ay soo barbaariyey, inta ay soo leekeysiiyey.
Maxaa ka mid ah?
Maantana Ilaahay u naxariisto, waa iga hooseeyaa.
Maanta waxaa waaye, ma la dhihi karaa mirihii oo beertay maanta waxaa waaye aabo inta u joogaan ooba duco ugu filan?
Ada laftarkaaga indhaha ku arkaysaa, haa.
Aad iyo aad.
Dabcan waxay soo koriye leh ka hor fadhiyaan maanta.
Maasha Allah.
Laakiin waa jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo uu adduunka ii saarnaada, laakiin Ilaahay baa ii saamixin oo ii ogolaaneen.
Aad iyo aad. Maasha Allah. Meel la wada socdo waaye dhammaanteena. Allah u naxariisto.
Waa wada tegaynaa kulligeenba.
Hadda aad iyo aad. Hadda waxaan u baahannahay wax adiga kaa dhex guuxayo aad jeclaan lahayd inaa anagana aad noo sheegto, adigana culays kaaga dego.
Wallaahi horta aniga baashi barnaamijka watay, barnaamijka horta aan aabahey labaad awowgey aa watay. Horta waxaan dhihi karaa gadaashiisna farxad ma helin ka dambeysa isaga. Hadda ma fahantay? Alxamdulilah, horta ani nolosha noocay tahayba waa soo arkay, waana soo maray, waana ku faraxsanahay. Marka labaadna aabahey hooyaday halkan ka salaamayaa, waana adduunka ugu jeclahay, khaasatan aabahey labaad, aabahey i dhalay ani.
Aad iyo aad.
Igana raalaha dadka haddii iga lumaayo. Waxaa kaloo aa wataa ani horta adduunka waa la wada joogaa, laakiin saasay tahay ninba maalin buu wax ku leeyahay moogta.
Aad iyo aad.
Laakiin ani nolosha farxadeeda teeda badan alxamdulilah, horta dad badan maanta waa dhaamaa, ma fahantay?
Sax.
Laakiin inteeda badan waxaan maleynayaa murugo aa cidna ogeyn oo kasoo laastay markaas.
Haddii aan kaa dhex galo, awowahaada sanadkoo dhintay miskale adig adoo yar mise adoo weyn?
Maya, anoo wuxuu dhintay ron.
Oo calasaaba ilaa maxaa tiray awowahii gaashiis waxay tahay farxad ma helin aan dhahday.
Haa, ma helin, sax.
Maxaa sababay?
Waxaa sababay because awowgay dee dareen kasta oo yacnihii waalidnimo, naxariis waalidnimo, si kasta wax kasta oo yacni tabanayo waa fahmi jiray, laakiin gadaashiis qof ifahma ma arkin.
Hooyo aab makula joogine?
Way joogaan, hooyo aabba way ila joogaan, laakiin hooyo aabba ma soo korsan iyaga.
Sax. Awow korisaa tahay?
Haa.
Okay, awowaada kadib.
Deyaasha kusoo dhex karaan, haa.
Okay, awowaada kadib farxaddii la dhaho waxaa keliya soo labey karo waalidkii. Waalidkii haddii kaa dheer yihiin oo awow koris aa noqoto, Halkeeday taalaa. Okay, waxaa jirta wadda saddexaad. Ma samaysa jecel wax la dhahay horta?
Jaceyl dabcan waa sameeyey dabcan, laakiin ma jiro qof igu fahmay. Qof kasta waa yani wuxuu maleynayaa balaadsi jaceyl inta kasoo tagay guur sameeyey aan farxad u helo. Waa heli waaye.
Alasha adigoo jecel la sameeyey, farxaddina waa waysay.
Haa.
Qof ku fahmo oo farxad kusii dhinaaba waysay.
Haa.
Maxaa sababa la dhihi karaa?
Waxaa sababada yacni qofka biniaadanka qofka fahma haddaa heshatid waa ku dhacanaysaa. Horta waa nasiib.
Aad iyo aad.
Oo dadka ay kala dheer yihiin, Ilaahayna kala siiyo. Laakiin ani horta xiriir waa sameeyey, xiriir badanaa soo sameeyey, foosaan ka qaado.
Ilaa meeqa xiriir?
Wallaahi ma sheegi karo, xiriiro kala badan waa sameeyey saa farxad darteeda u helo, yacni qof ifahma camal aa u helo waa sameeyey, laakiin ima dhalan.
Okay. Ma jiraa xiriir adiga marka adiga oo kuu mir dhalay oo aad isdhihist oo kale farxad wuu ku siin karaa oo ilaa guri isla tagteen?
Ilaa guri isla tagnay.
Ha, adoo isleh farxad waa ka helay kan.
Dabcan ha, waa jiraa.
Sa.
Laakiin saan moodaya ima noqon, si kale noqota.
Waa garta. Waxaa jira xiriirada qaar, midna waa afka, midna mir dhaloo leeyahay oo heer in caruur laisku dhalo oo la gaaro. Ma jira xiriir aad samaysay inaad mid wax aad dhashay aad gaarto?
Wallaahi horta anigu waa isku dayey xiriir jacayl, waa samaystay, waana guursaday, alxamdulilah. Laakiin waa islahaa farxad jacayl reereen wax kasta ka helay, waa ii suurtageli weyse oo ii noqon weyse, laakiin alxamdulilah awlaada Ilaahay siiyey. Markaas.
Marka maxaa loo soo wey karaa farxad la-aantaas, maadaama ay awoohaada si farxad leh oo kugu soo koriyey, kugu soo barbaariyey, inaad farxad heshay darteeda xataa jecel aad u samaysay waayday, ilaa mustaqbal heer mustaqbal aad la gaartay, oolaad aad dhashay, ilaa hadda farxadda ay kaa maqan tahay, wax ku fahmo aad laadahay, maxaa loo aaney karaa? Ma adaa dabeecad xun oo dabeecaddaada ma aad u qalafsan, mise dad kugu soo aadaya dabeecad qalafsan?
Walaa horta nin walba waxaa la dhihi karaa dee qofka yaqaana ka warrami kara, mogta.
Aad iyo aad.
Ani horta ma dabeecad xume, ninkii yaqaano baa sheegi kara.
Horta ma jiro qof dhahay ana waa xumahay.
Ma jiro horta, laakiin qofkii aniga hadda hadalka u horeysa ku dhahaya baa jira, mogta. Qof walba qof yaqaano baa ka warrami karaa ku dhahay, mogta. Ani horta dabeecadeyda alxamdulilah, dabeecdaa ku qancay, Ilaahay waa isii, waana ku faraxsanaa. Fahante xoogay, laakiin isfiiladaa jirto, loo filada iska taabtaan horaa ka xanaaqa, maseerka 100 taasna kusii dar.
Ma loo aaney karo marka midaas?
Ya.
Soo ma loo aaney karo farxad la-aanta ku hayso, isfiiltadaas iyo xanaaqaas faraha badan in loo soo weynayo?
Ma loo aaneyn karo.
See jecesha marka adi in lagugu dhaqo, qaabkay rabtaa?
Wasiirka adigu waa iska fahmi kartaa.
Ma fahmi kari ani.
Sabab?
See ku fahmi karaa dabeecadaada?
De yacni dabeecadeyda ani ii sheegay, qofka dumarkana horta soo iska dabeecad badan yihiin, moogtahay. Siyaab badan. Aniga dabeecadeyda horta yar xoogay qalafsanaan baa ku yara jirto, fahantay? Laakiin waa kala fursad badan taani, ma dhihi karo dabeecadeyda wax haleysay.
Ma la dhihi karaa mayaca markoob lagu soo koriyey?
Dabeecadeyda wax haleysay ma dhihi karo. Ma de horta mayac iyo kibir baa laigu soo koriyey, anoo qaldana madaxa lai salaaxay.
Taas ma loo aaney karaa maanta?
Taas waa dhici kartaa in loo aaneeyo, laakiin anigu ma isli.
Hadda waxaa jiro maanta magaalada Muqdisho ka ahaan, qofka markuu ku jecel yahay oo waxyaalaha qaar la weydiiyo oo awoodin ama culeysyo gooni la saaro inuu xamili waayo, ee uu fududahay qofkii oo jeclay xataa inuu ugu tanaasulo. Ma la dhihi karaa marka adiga farxad waa heshay, laakiin qaab aad adiga ku ceshtada la'dahay?
Maya, ani ilaa hadda wax farxada ma helinaa ku dhahay. Farxadna horta haddii ay heli lahaa wax kasta oo yacni nolosheeda ku jiro waa u tuuri lahaa hadda, ma fahantay?
Sax.
Laakiin qofka ila wadi lahaa farxadda aan haynin ba.
Laga yaabo muuqaalkan kadib qof ku jaban inaad aragtid, adna ku jeclahay, see yeelaysaa?
Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale, waa soo dhaweynaa. Markaas.
Haddaa fahmi weyda ka warna san uu ku jecel yahay haddani oo haddana dabeecad kaa geyso?
Maya.
Aniga hadsaa kuu fahmay, farxadna waa rabtaa, waana xanaaq badan tahay.
Ma xanaaq badni wasiir, ma xanaaq badni, laakiin xoogaa waa yara dabeecaddeeda yara qalabsan. Ani xanaaqayga waxaa waaye ay daarin ku daari maayo. Ani haddii lay taabto waa daarma.
Alashaa waxaan umaleynaa inaa masirtood tahay.
Yaa dabcan, mar horaa kuu sheegayba taas.
Naagaaba kusoo gelinba iyo lambarkeeda iyo ilma habreedaa nahay iyo
Naagi maba ag mari karta we si camal carafteeda bowey maba ag mari karo.
Baatigeeda inaa ku dhibaya. Taas maa u aanaynaa had farxad la'aanta?
Hahe, saasaa loo aaneynaa.
Saa.
Kaas.
Qof adiga keliya kugu kaban hartaa.
Qof aniga igu kooban.
Haddii la waayana?
Haddii la waayana, bes adduunka dhanaa iska dhaafaayo, meelaa iska fariisanaya, maxaa iga maqan?
Ah. Waana da' yar tahay.
Daa kasta ma daada qasab maaha dee.
Saa.
Ama laba midaa sameynaa. Farxadda sideeda miday ku imaan dumarka horta sidooda farxadooda labay ku timaadaa.
Maxaa labada mid? Saa.
Midna waa lacag.
Saa.
Midna waa farxad. Ana horta farxadda rasmigaa raadinaya, midda lacagta maba rabiba.
Lacag ma haystaa?
Midda lacagta maba rabiyaa ku dhahay. Yacni dumarka waxaa jira, moogtahay, dumarka qayb ragga waxay u guursadaan lacag, qaybna waxay u guursadaan say farxad iyo degenaansho iyo awlaad kheyr qabta u helaan ay u guursadaan.
Saa. Aad iyo aad.
Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Laakiin ani haddii jacaylkii awaayo, dabcan inaa Lacagta raadiyo.
Dhanka lacagta. Dhanka lacagta aad
Haa, khasab ku khasbanahay.
Ilaan waxaad diidan tahay labada meelna eber kuu soo baxaan.
Haa, hal meel inaa u toosnaataa.
Hadda waxaad leedahay farxad daan waayo lacagaan aadaa.
Laakiin arrimo yani hadda waxaa jiro laftirkeyga ilaa nolol dambe, xiriir dambe, insha Allah, mustaqbal dambe, mustaqbal dambe, nolol dambe, insha Allah ina Ilaahay ka rajeynayo.
Nolol? Okay, waxaa jiro dhalinyaro qaar waa jirto oo dhaqaale ahaan iska liita, laakiin aad farxad ku sii karo.
Oo dhaqaalada iska liito.
Ha, alasa dhaqaale ahaan iska liitaa qofkii oo wax ma haysto, laakiin inuu awood farxad inuu ku siiyo.
Anigu wixiisa ma eegaa markaa.
Yah.
Anigu wixiisa ma eegaa markaa, hantiisa ma eegaa.
Saa.
Qofkaan haddii noloshii aa rabay, sidaaskaa rabay aa ka helo, noloshiisa kale ima muuqatay oo lacagtiisa iyo wixiisa.
Haddaba Haddaba waxaasina ma dabari kartaa adi?
Ya.
Ma dabari kartaa?
Jirtee see yeeshay.
Nin oo waxaasin hadduu ku dhaho ku jecela, farxad anaa ku siinahay, intaan kuu fadhinaa, anaa ku koolkoolinaya.
Haa, anaa markaa qarashka siinaya ya.
Farxadaa sooma dhihin?
Farxad waa rabaa, anaa qarashkayga anima siinaya, isagaa siinaa.
Ee, nin
Fariid, fariid waa fiican tahay wallahi. Aniga kama dhintaan. Jooji baabuurka markaa meel khaldan iga soo gelina. Markaa wasiir aasaa kuu sheegay hadda. Laakiin dabcan qof kalaa jiro.
Aad qof maa jira?
Satellite-ka ku hayo oo saadaalinayo, laakiin ma hubo.
Aad ma hubtid? Maxaa leedahay?
Waa saadaalinaya.
Maxaa fariina u diray?
Ya.
Maxaa fariina u diray?
Waxaan jeclahay inuu fahmo.
Asaga inuu ku fahmo.
Ha.
Hadduu ku fahmi waayo?
Ya, haddii fahmi waayana?
Ah, hadduu ku fahmi waayo?
De Horta Ilaahay baa qadaray inuu fahmi waayana, Ilaahay baa qadaray. Hadduu fahmana, Ilaahay baa qadaray.
Sax.
Fahantay?
Haasaa leedahay.
Haa, marka waxaan jeclaan lahaa inuu fahmo dareenkeyga, dhaqaaqayga la socdo kaas.
Maasha Allah, anigana waxaan kugu dhiirigelinaa mid adig ku fahmo, wax kula qabto, ee dhaqankaada barto, inuu Ilaahay kuu saqiro si adigana aad u degto oo minim aad u hesho, maadaama farxadda muhiim ay tahay, xataa aan lacag lagu bedeli karin.
Sax.
Ugu dambeyn maxaa rajeynayay?
Oo rajeynaya?
Haa, adi ahaantaada.
Ani ahaanteydana wax iga farxiyo inuu Ilaahay iga farxiyo rajeynaa. Dabcan saasaan rajeynaa. Xaliimana waxaa leeyahay, Xaliimo, intaan lacagta iska dhaafno, wiilasheena Soomaaliyeed dhinaca farxadda au raadsano.
Xaliimooyinka baaq maan u dirtay? Okay, aniga walaasheeda waa isku xiran, waxaa idin leenahay dhammaantiina maalinta nii wacnaato.
Salaam.